Shucayb, iminka halkan waxaad ka soo horjeesatay go'aankii xisbiyada mucaaradku ay soo saareen, hadalkii uu xogayaha guud uu Gabiley kula hadlayna waad ka hadashay. Mucaaradkii maanta jawaab bay uga dhigan tahay hadalkani, waxaanay leeyihiin Shucayb malaa xukuumaddii xabsiga u taxaabtay ayuu ka sugayaa xil.
Dee Garbahaarey markuu leeyahay, dee way iska mafhuum bay ahayd, arrin iska caddaana bay ahayd, dadku way fahmeen in Somaliland waa hagbade, cidiba mar qabatana waan qabaa anigu. Ciddii Somaliland hanan lahayd ee walaala waxay siiya odhan kari lahayd, idinkana ha idinka timaado. Madaxweyne waanu kulannay, arrintii dhacdayna waanu ku heshiiyey. Haddaa ma sidan nimankan odayaasha mucaaradka wax qaadacaayo oon dalka dafira xisbigaa waa anigii hore u sheegay ee YouTube-ka ka daawa, YouTube-ka ku jirtaa.
Shucayb Maxamed Muuse oo xil wasiirnimo ka soo qabtay Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo hore warbaahinta u mariyay hadallo ay dhibsadeen shacabweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley. Shucayb Maxamed Muuse ayaa sidoo kale ka hadlay go'aamadii kala duwanaa ee ay soo saareen xisbiyada mucaaradka Somaliland oo uu ugu baaqay in go'aamadaasi ay ka noqdaan. Waana kan wasiir hore Shucayb Maxamed Muuse oo arrimahaasi si faahfaahsan oo qoto dheer uga hadlaya.
Haddaan usoo noqdo su-aashaada, anigu ma jecli inaan u jawaabo ninkaa odaygaa oo aan hadal muxuu ahaa ka idhaahdo arrintiisaasi. Dad badan baa ka hadlay, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday madax dhaqameed tahayba, waa runtii waa laga hadlay. Laakiinse waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahayba mararka qaarkoodba inuu taguud ama qaranka Somalilandba ka kaftamo. Marka dee taasaa ka weyn, qarannimada Somaliland baa ka weyn oo ay tahay in maaragtay laga hadlo. Tanna uun dee waa hadal runtii tilmaamaya muxuu ahaa inaanu dee qaangaadh siyaasadeed ahayn runtii. Marka isaga halkaa u dhaafi maayo, bulshadaa u jawaabtay, bulshada reer Somaliland baa u jawaabtay, bulshada reer Gabiley baa u jawaabtay. Marka ninku hadduu taqarannimadaba kaftan geliyaba marka qaarkood oo arrimaha maaragtay masiiriyaba mararka qaarkood maaragtay waxaa jirtay xilliyo qaar aanu ku wada hadalnay gabadh muxuu ahaa gurigeeda ku sharaxatay calanka Soomaaliya oo uu difaacayey oo uu maaragtay lahaa xaq bay u leedahay qofku wuxuu xidhanaya waxaas. Marka khadarta weyn buu ka kaftamaaye, tan Gabileynida waaba iska saleela weeye. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Horta xisbi dee macaariduu ka tirsan yahay, inuu wax dhaliilo iyo inuu wax tilmaamo xaq buu leeyahay, oo macnaha waxa weeye dhaliisha wanaagsan waa waxa xisbiyada mucaaradku jiraan, oo dhaliisha saxda ah ee qofka waxa la dhaliilaa yacnihii hab dee sida uu wax u maamulayo iyo sida uu wax u waday iyo taas dhaliil way iman kartaa, waanay waxna way iman karaan. Laakiinse dee yaanay isaga qaldamin dadka qaarkood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkuba marka Gabiley laga yimaado, waxaad moodaa dad badan inay iskaga qaldan yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo dalka Somaliland inay iskaga qaldameen baa laga yaabaa. Muuse Biixi maanta waa madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda weeyi, cod shacab baa lagu doortay. Maalin maalmaha ka midnan horaan u sheego madaxweynuhu hore u noqon doonaa sidii raggii hore. Marka dee in la kala reebo oo wax lala hadha runtii way fiican tahay. Wixii dhaliil toosin ah ee mucaaradku u samaysan yahayna dee taa cidi malaha u jawaab maysaan malanaya. Wallaahi dee Garbahaarey markuu leeyahay, dee way iska mafhuum bay ahayd, arrin iska caddaana bay ahayd, dadku way fahmeen. Wuxuu isu saarayaa oo u tirinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmada Gabiley iyo gobolka ayuu runtii isku sidkayaayoo dee siduu u jeedo runtii waa la garanayaa. Waa nasiib darrooyinka jira runtii in maanta Garbahaarey lagu sheego oo dee inaan sii dhex galin ma jeclayn. Waa loo jawaabay, odayaasha gobolkaa ka hadlay, siyaasiyiin badan baa ka hadashay. Anigu ta guud baan ka hadlayaa ee uu ku kaftamaba ee uu maaragtay marka qaarkood uu maaragtay, marka taasaa u baahan in laga hadlo. Waxaan ugu dhaliilayaa waxaanu annagoo habeen Hotel Mansoor ka qayb gallay xaflad, waxaanu ku wada hadalnay labadayadu, ma sax baa mise waa qalad? Gabadh buu difaacayay calanka Soomaaliya ee ku guglatay gurigeeda ku sharaxatay oo calankaa ayuu difaacay, xaq bay u leedahay. Waxaan cid weydiinayay waxaasaa la yidhi midna maaha. Marka dee anigu waxaan markaa fahmayba oon maaragtay dee qof calanka Soomaaliya in Hargeysa lagu dhex xidho u arkaya wax iska caadiya, dee maxaan anugu ugala hadlayaa inuu Gabiley wax ka sheego? Anuu ta guudtaan ka hadlaya waa taa weeyi. Khadar Somalilaannimada mabaadi'deeda ayaan aaminsanahay in maaragtay cilladi jirto. Horta bismi illaahi raxmaani raxiim.
Madaxweynaha Somaliland runtii dee isaga doorashuu dalka ku yimi ee inqilaab kuma qabsan. Dhinaca kale markaad eegtana, muddo kordhinta golaha guurtidu sameeyeen dee waa qodob dastuuri oo sharciya runtii. Arrintaa su-aashaasina waxaan filayaa inay ka leexatay oo ay maaragtay qalad uga dhacday odayaasha, oo dalkeennu dee dowlad la'aan dee ma macquul maaha, mana noqon karo, horena uma noqon, iminkana noqon maayo. Haddii komishanka doorashooyinku qaranku iyagaa doorashada u xil saareen, muddadii doorashada ay iyagu sheegeen inaanay ku qaban karin markay xaaladda darseen, golaha guurtiduna waajibaad dastuuri qaran bay ka guteen. Wixii intaa ka badanee saayid ku ah waxaan leeyahay meesha ma qabtaan, waana qalad weeye runtii. Ma aqoonsanin iyo maaragtay dowlad waa dowladu ma jirta weeye. Waxaan leeyahay taa dib xisbiyada mucaaradku waa odayaal muxtarima, dalka in badan u soo shaqeeyey, dad waaweyn oo muddo kale weeyey, rag odayaala weeyey. Arrintaa waxaan is leeyahay dib ha uga noqdaanoo dadka ha ka raaligeliyaan. Qodobka labaad, kursiga helistiisa iyo waayistiisu waa arrin yacnii qof walba dhibaata way soo martay runtii, iyo kursi uu doonayay inuu waayo. Matalan, waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida markii xisbiga Kulmiye lagu wada hadlay, muxuu ahaa, guddoomiyenimadiisii iyo murashaxnimadiisii, arrimihii xilligaa taagnaa, madaxweynihii Somaliland Muse, madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo markii guurtidu dhex gashay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland imiga, ayaa waxaa go'aan bay guurtidu ku dhawaaqeen. Go'aankaa waan daawanayey. Waxaa lagu xukumay in loo xukumo madaxweyne Siilaanyo. Markaa way arrin adag bay runtii ahayd. Deedna madaxweynaha maanta jooga waxaa lagu yihi waa lagaa xukumay, waanad qaadanaysaa. Waan xasuustaa oo wuxuu yidhi inkastoon waxba lai soo qaadin oon doodaydii la dhegaysan, haddana danta qarankaan u qaatay buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay qof walba way ku dhacaysaaye, anigaygana dee igu dhacdo kursigaan doonayay dee halkuu maray weydinkii ogaa, saxaafad goobjoog baad ka ahaydeen. Marka qofku hadduu wuxuu doonayo waayo ama caqabadi ka hor istaagto, siyaasaddaa dabarada adadag iyo gadgadoonka iska wadata. Wuxuun baa loo baahan yahay qofku inuu noqdo qof hayina oo dulqaad leh. Haddaad maanta kursi weydo, baraad helaysa. Marka haddii sida aad doonayso ay noqon weydo, dee madalkaa la duminayaabaad markaa taasi ay noqonaysaa. Marka ha loo samraan leeyahay, siyaasaddu way iska hawlo badan tahay. Idinka mid baan idiin soo jeedinayaa. Waxaad tihiin rag dhallinyaraa dhammaantiin. Iminka intaa hor joogta waxay ka duubaysaa waa rag dhallinyaraa oo mustaqbal leh. Raggiinaa mustaqbal kale waxaa la doonayaa ragga dalka dhisa inaad noqotaan. Mararka qaarkood waxyaabahan yooyoontankaa ee dhagaha dadka aan u wanaagsanayn, idinka laftiinnu inaad kala reebtaan baa la doonaya. Oo dalkan mustaqbal baynu ka leenahay, innagaa kale dhammaanteen, idinkaa kale, raggiinaa kamarada duubaya. Waxa laga yaabaa berritoole in badankiinnu ama qaar idin ka midaba ay madax noqdaan. Dee markaa lexjecladii dalkuna haynoogu jirto. Maanta halkaynu marayno, yacnii Xasan Sheekh baa ina waaninaya oo halkan isagoo Xamar qayb ka mida xukuma, innaga waxay noo soo sheegsheegaya. Waxaan leenahay waxba ha noo sheegi, hana ku kadsoomina. Isqabsiga dhexdayadu wax weyn maaha. Markay taguud noqoto mid baa la noqonaya. Cadowga Somaliland markuuna soo falageliyana dhinac baanu istaagaynaa. Markaa waddanka iyaga siyaasadda iyo dimuquraadiyadda ayaa runtii biyo dhigtaye, ha u qaadanina in lagu kala tegayo. Somaliland weligeed ma dumayso, calankeeda tawxiidkaa ku qoran, calankeedu ma dhacayo. Waxba Xasan Sheekh oo annaga hana soo waaninin, taada ka tali, taada maalin walba malaayiintu iyo inta ay maaragtay dhibaatadu ku gaadhayso ka tali. Weliba Somaliland shacabkeedu markii aad ku jirtay ololahaaga way niyad wanaag bay kuu muujiyeen, oo waxaa la yidhi nimankaa aynu jaarka nahay ninkaasayna kala guri karaa. Markii aad ku guulaysatay madaxnimadana waa adigii wax loogayaa ku hadlay. Marka waxaan isagana leeyahay annaga hana soo faragelin howlaha ayaga, annagaa dhamaysanana. Waad mahadsan. Waxa weeyaan wax horta dimuqraadiyad baynu qaadanay, one man one vote baanaynu maaragtay ayaa lagu codaynayaa in Somaliland waa hagbade cidiba mar qabatana waan qabaa anigu. Oo maanta haddii miyir qab wax laysku weydiiyo, amba waan qabaa Somaliland hagbadda inay wada marto min bari ilaa galbeed, in Somaliland bari iyo galbeed Ay Somaliland hagbadda wada martana waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay sifiidda wax lagu heli lahaa. Maaragta, bahashu hanjabaadna maaha, magaalooyin lacaayana maaha, dhaliila maaha. Runtii waan qabaa oo marka laga hadlayo hawshan maanta taagan ee maaragtay laleeyahay, muxuu ahaa, laga hadlayo hawshan mucaaradka iyo shirkii Burco iyo arrimahaasu, xaq bay u leeyihiin inay dalka xukumaan, xaq bay u leeyihiin, way u soo halgameen, tacab badan baa kaga baxay Somaliland, raggii ugu qaalisanaabaa ka dhashay haliyada ahaa. Inay dalka xukumaan oo la doortana xaq bay u leeyihiinoo waa wax meesha yaalla. Laakiinse dee hebel bay ku go'daana maaha, hebel bay ku go'daa oo hebel baa caynkanana maahee, raggu way fara badan yihiine. Ciddii Somaliland hanan lahayd ee walaala waxisiiya odhan kari lahayd idinkana ha idinka timaado.
Shucayb, iminka halkan waxaad ka soo horjeesatay go'aankii xisbiyada mucaaradku ay soo saareen, hadalkii uu xogayaha guud uu Gabiley kula hadlayna waad ka hadashay. Mucaaradkii maanta jawaab bay uga dhigantahay hadalkani, waxaanay leeyihiin Shucayb malaa xukuumaddii xabsiga u taxaabtay ayuu ka sugayaa xil.
Runtii waa su'aal dee muhiim oo la isweydiin kara weeyi. Anigoo waxaan idla hadlayaa Shucayba, anigoo shakhsiya, anigoo magacayga iyo afkayga ku hadlaya, oon koox iyo xisbi iyo meel midna aan ku hadlayn baan idla hadlayaa. Haddii bini aadanku dee markaa qofku anuu danta Somaliland baan jecelayn aan ka hadlo oo maxaa inoo dana, oo anigan kule waa rag muddo kara, waa rag waaweyn, waa rag u qalma, laakiin in dalkii dhibaata inaga soo gaadhuun baan runtii ka hadlayaa. Wax interes gaara iyo wax xil lagu doonayo iyo midna runtii arrintani maaha. Waa arrin uun muwaadin ka damqanaya xaaladda taagan inuu wax ka yidhaahdana ay waajib tahay. Waxaba laga yaabaaba dee idinkaaba ii yeedhay oo Jiglan baa ii yeedhay maanta, igu yidhi saxaafad baa halka joogtay, waanu ku doonaynaa. Wax aniga iga yimid maaha. Madaxweyne waanu kulannay, arrintii dhacdayna waanu ku heshiinay. Haa, wax way dhacaan raggu, laakiinse waa kii wax ka heshiiyey. Haddaa ma sidan nimankan odayaasha mucaaradka wax qaadacaayo oon dalka dafira xisbigaa, waa anigii hore u sheegay ee YouTube-ka ka daawo, YouTube-ka ku jirtaay. Haa, haddii kalena dhegtaan kugu qaban markaynu gaar isu noqono.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.